Kuwaasaa ilaala u ah, kuwaasaa la taliyaal u ah, kuwaasoo maamula.
Muxuu yidhi? Naagta gurigayga anaa gubo yidhi. Naagta maxaa u gubtay? Nin dambe inuusan kala seexan. Uurna way u leedahay, yaab waay wallahi.
Maahi anu nin tolkii nacab maa, nin dadkiisa, laakiin dadka iyagu rehabilitation waxay u baahan yihiin, dhaqan celin. Maxaa dhaqan celin waxay u baahan yihiin.
Wallahi Yuusuf, horta taasaaba tusaale ugu filan dadka.
Ya.
Ninka macnihii maanta yidhi xaaskayga
Ha hebel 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 waa u Maxamuud Cadow Garow gabadhiisii islaantii meesha ku qabo waa meeshaana aan dab ku qabnaasow qaraf taraq ku siiyasho oo dhan iyousan mar damba kula jiifo naagte. Say suurtagal ku taha walaalay? Mursadaan kuu sheega asigana Xasan Cali Khayre daba ordaya. Mursada 20 sano dhulkood waa la haystaa ayagoo ka hadla maarag hal gabadha ororod oo la yidhaahdo gabadhii magaca leh, gabadh hal gabadha ororod ma Fahad? Ayadana Xasan Sheikhaa rabo inuu miino baabuur kugu xiriyo qarxiyo rabiya, qorshaheedu qorsheey Xasan Sheekh, ma Fahad? Qoftaa waa israaf, waa ina israaf dhowr, ma Fahad?
Sax waayo, waa ogahay taas.
Dhowr meelood ay ka ma Fahad?
Waa ogahay taas, miina inuu ku xiri rabaa.
Waa Xasan Sheikhaa qorshay hayo inuu dhaafiyo, ma Fahad?
Odayaashuuba la fadhiistay, gabadhan haddaan beri kasaa dambe la dilo hay weydiininuu yidhi be.
Murse u sheegeene 100 baa Islaam u dilaynahay dheheen, lafiisa u yaqaanaa waa isla waa ina taganayna mursa ka leexo walaalo derisaan annagaa mursa sooma colaad sokay anu kicinaa lagu yidhi naagtaa meeshaan iska qaylaysay, ma fahamtay? Annagu waa isdhaqaan. Marka Xasan Shariif waa ninka, Xasan Cali Khayre waa kaa, dhegayso.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gabdhihii gaal jecel markuu kursiga ku fuulaayay, macnii wax ka dhiciya ma arkin miya Hawiye kale? Hawiye.
Ma jirta de Gaaljecel daara minjeesabo khaniisiin ka hadlaya madax u ah, ma fahamtay? Daara minjeesabo isbaara hadda uu ooyaa 2024 beri hore muxuu u soo koorsay waay Abgaalka iyo Abargidirta iyo markay dhigan jireen muxuu u soo koorsay waay?
Armaad moodaa isbaara hadda inay soo yaryaraanaysa markaan.
Dee suurtagal ma dhul aan dhul Abgaal isbaar kama jiri karto xilliga kamana jirto, waa mamnuuc. Dadka kale way ka xishoodaan, ma faham? Dhulka Abgaal ma dhul kale isbaar kama jirto. Xawaadlaha asaguna ay hadda dib u dhig, ma faham? Abgaale Xawaadle, ma faham? Oo dhinacan Gurcaal marka ninka la yidhaahdo Caaldheero Buraale iyo Aadan Yabaaliya marka la dhaafo oo Tarda la galo waa isbaara Xawaadlu taalo, dhowr isbaara u taal, inta ka sokaysa Abgaale u taal, qoys kale kuma harin, ma faham?
Soomaalida Soomaalida qabiilaadka haddaan fiirino, Isaaq isbaara ma u taalaa?
Marka dadkayga
Daaroodka macnihii Majeerteenka isbaara ma dhigtay?
Maya, maya.
Digla Mirifle macnihii Shiiqaal.
Xitaa dhegayso, isbaarooyin wuu yaalay, laakiin waa isbaarooyin cover leh la sharciyey, mataqaanaa? Checkpoint iyo ninka la yidhaahdo ee rockblock iyo waxaa loo bixiye iyo khidmada dadweynaha iyo wada dhisow iyo wax baa loo bixiyey.
Laakiin isbaaradan ah intaas dhiib, intaas dhiib, haddii kale waa ku dila ah. Soomaaliya way soo yaryaraatay.
Waa bash, waa lagu dilaa, waa du Abgaalaa soo duub, Axmed Siciid Axmed iyo Adwaan Taqilaa soo duubeen, anigu ma duub, aniguna hadda haddaan tago waa soo duubaya, ma fahan? Marka dadka waan u sheegaa dadka Soomaaliyeed, nin Hawiyaa meesha hanugu keenin. Annaga inaan Hawiye la dooranaa daro noogu jirtaa horumarkayna, noloshayna, aqoontayna, waxbarashadayna, deegaankayna inuu hagaago, inaan annagana la dooranaa dano ku jirtaa. Soomaalida waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya, guul baa u raja. Waxaa noo ballana hordigina meefluu sheegaya, nin Hawiyaa haddaad keentaan siito ka darnaa ima hayso, ma jirtaan ku leeyahay. Habar Gidir, Abgaal, Mursade, Xawaadle ha dooran hana ma intaan ka iri macallin, waad ogaa doontaa haddii nin Hawiyaa ay cod siiyaan.
Hana eedinaa leedahay, hana eedina,
Waxaan aniguna ololay hayaa in Baydhaba la qabsado, sababtay taa dadkiineeda qabsanaya de. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaardhay. Waxaan ololay hayaa haddii dib dambe nin xildhibaana ee Digil Mirifle cod u siiya nin Hawiyaa, Hawiya waxaan leeyahay nima doqonaa meesha joogta dhulka hor booba.
Nacam, waa ku saxan tahay.
Sababta dadanaa nolol rabin, anigu ma noolayn karo. Anaa idin Wacaysle Cali Gaaf aruuris heer xaadaan ahay anigu. Xasan Sheekh adeerkay wa Xasan Sheekh awowgiis iyo aniga awowgee Sheekh Cali Maya cilmigaba ma faxeerta Sheekh Cali Maya ahay, ma Fahad?
Nacam, Sheekh Cali Maye sow Sheekh Cali Maye sow ma ahan Sheekh Shariif abtiyaashiis mise?
Ha, Marko Ha, Marko quraan ku barta, Marko quraan ku barta, ay ku barta cilmi.
Laakiin horta Sheekh Shariif abtiyaashiisii macnihii
Ha, reer Sheekh ha.
Eylo ma ahano, Eylo waa Sheekh Shariif abtiyaashiisa.
Anagu marka waxaan ha ha waxaan dadku sheegay inaan anigu aqaano dadkayna, anaa idinka aqaan.
Sax.
War sideedaba qof bani aadamka waxaa lagu qiimeeya Ma waxaad ka caqli yartihiin? Xataa qof markay dhakhtar tagto soo lama miisaamo, miisaanka iyo dhiigga soo lagama baaro. Bal na miisaama haddaan Hawiyana oo nagu miisaana deegaankayna. Waryaa Islaam Ilaahay wuxuu yidhi qofka aan waraaqda qaylada u diraya qalbigiisu adaga Digil Mirifle idinla dardaarma, Daarood la dardaarma, guulaan idin rajayhaya, iska celiya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna. Ma arkaysa Yuusuf Wadani ayuu ahaa, ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Nin Hawiye ah oo ninkan macnihii ka run sheeg sadiiqnimo badan waxaan u malaynayaa wuu yar yahay inta aan anigu ma arkayse arkay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Macalin Maxamuud Sheekh Maxamuud baaba salaamayaba Yuusuf Wadani. Shamsadeenna ayaa nala joogta. Shamsadeenna, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shamsadeenna, ii warran horta, see tahay, ma fiican tahay?
Khayr wallah, alxamdulilah.
Haye, soo dhowow. Ma arkayse mawduuca uu ballaaran yahay. Waxaad u jeedaa Baydhabo in malaaqyada go'aan ay gaareen Lafta Gareen inuu joogo, isla markaasna macnihii dadka hubka ku sita aan u dhalan deegaankana sanka lagu soo dhufto. Ma arkayse madaxweyne ku-xigeenka Biimaala la siiyey, madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisana 10 milyan buu arooskeeda ku bixinayaa. Maxaa ku dari lahayd?
Horta marka ugu horeysa dadkana dhegaysanahan salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana gaar ahaan waa ku salaama macalin Aadan, Ilaahay ha ku xafido, maasha Allah. Yacni maanta waxaa arkaa Soomaaliya dhan qofka keliya oo danta Soomaaliya ka hadlayo lifeka soo galaa habeen iyo maalin waa adiga. Dadka waxaa isleedahay Soomaalida wadaniyiin ma ahan, dalkoodana ma jeclo. Midda kale, arrinta hadda ay weydiisay haddaan ka hadlo, waxaa umalaynaa Biyomaal waxay degaanaa umalaynaa Shabeellada Hoose ayagaa u badan.
Shabeellada Hoose uma badna, way degaan. Digil ayaa kaga badan. Sideed degmo waaye, hal degmay degan yihiin, toddoba degmana Digilaa degan. Jubbooyinkay degan yihiin Biimaal waxaa weeye Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Lixdii gobol sooyaalkana madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen dowladdii Xasay uu hogaaminayey iyo dowladdii uu hogaaminayey Cabdullaahi, macnihi Shaati Guduud ee Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil baa madaxweyne ku-xigeen ahaa sooyaalka sida uu dhigayo siyaasad ahaan.
Okay, marka ani waxaa maqlaa uun inay meeshaas ay u badan yihiin ay Talyaanigiina ay la dirireen sida dadka ay sheegaan, inkastay Soomaalida wada degaan oo lagu kala badan yahay. Hadda Yuusuf aan la kaftame, annaga Hawiyow nagu daray, annaga Xawaadlaa daanahay, Hawiye ma nihin. Inkastay Hawiyaha ka herinay ay waxaa ragaadiyey ay daba ordayaanna ay Hawiyaha ay yihiin Xawaadlo oo habar Hawiyaha ay dhashay, habar Hawiyaha waxaa la dhahay oo Muduloodaha dhashay. Marka kolleyba warayso, annagana waxaan degnaa Jubbada Hoose iyo Jubbada Sare, Jubbaland. Xawaadle inta u badan inta Hiiraan degta nuskeedaa degto, oo weliba qabiil la dhahayo anaa kuu sheegaye Cabdi Yuusuf ile Samataliska afar u kala baxa moogtahay, afarta mid ka mid ah maba degaan Hiiraan, dhulkaasay degaan iyo adinka dhexdiina iyo Mariixaan dhexdiisay degaan. Marka yacni Lafta Gareen horta waa nin wadani ah, waa nin maasha Allah sharaftii iyo karaamadii oo reer Mayland soo celiyey, oo maasha Allah Hawiyahan sida loola diriro yaqaano, oo hadda ka hor markii Rooblabahana la keenayay yiri anoo 20 jir ah isbaaradiida, anoo 50 jir ee isbaarama yeelayay ninkii dhahay waaye. Marka ninkaas warkiisa
Rooblabahana waxaad ula jeedaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad.
Haa.
Okay.
Haa, marka uu xildhibaanada uu xulaayey waa ninkii yacni isku dayay inuu xildhibaanada dadka dhan uu boobo isagoo u danaynaya ninkan Xasan Shiiqe. Laakiin horta wax walba waxaa la yidhaha, macalin Aadanow, wax walba horta waa qadar Allo. Ani horta warka ma qariyo, sida Yuusufaan ahay, qabiilna aniga ma fiiriyo. Ani waxaa fiiriyaa Soomaaliya oo isku toostay, tuugada layska qabtay, nabad noqotay, Soomaaliya la dhisto, cadowga ajaanibka layska qabto, meel layska saaro aan jecelahay, oo dadka Soomaaliyeed dhulka Soomaaliyeed usoo wada noqdaan. Marka waxaa naga hortaagan qarannimada iyo soomaalinimada naga hortaagan waa Hawiyahan. Ani bas waa Hawiyadama maba u doodayibo, sababta waxa aasaas uu leeyahay oo Ilaahay igu cadaabaynin, waxay leeyihiin shiiqay leeyihiin, culumay leeyihiin, nabadoonay leeyihiin. Dadka Xasan Sheikh waxa uu qasaayo ku fiirsanaayo qof nadiifa ma ku jiro. Marka Ilaahay laga cabsado. Maanta waxaa tiri gabadhiisa 10 milyan ku aroosowso, 10 milyanay ku aroose.
Soo tii la dhahayay Jaynay waxay u aaday waxbarasho, ayaamaan iyadoo aabaheed daba socoto lama arkin, ma la arkin ayaamaan iyadoo aabaheed daba socoto. Midda kale, wiilkiisoo aqoon aanan lahayn, oonan ciidannimo soo marin, oo gurmad aanan soo marin, oo waxba aanan aqoonin, oo dharka ciidanka u geliye. Soo ma la dhihi jirin dhar magaalo sida lagu xirto way fududahay, laakiin dhar magaalo sida lagu noqdo way adag tahay? Yacni dhar ciidan sida lagu gashto way fududahay, laakiin qarannimo iyo ciidan saa ku noqotid waa adag tahay marka runta la sheegayo. Marka maantay qarannimadii waa ceebeeyeen, Soomaali waa ceebeeyeen, Hawiye yacni dowladnimo kuma fiicno, in ayaga loo taliyay ku fiican yihiin. Hadda waxay rabaan, mataqaanaa, hadda waxay rabaan inay maamul goboleedyada ay madaxweyne ka noqdaan, ay la wareegaan. Bal fiiriya, ayagoo madaxweynihii dalka haysto, ayagoo gobolkii Banaadir haysto, ayagoo ciidankii xoogga ninka ugu sarreeye ah, ayagoo wax walba haysto, haddana iimaan male, ma dhergaayaan. Sababtoo xaaraanta waxa waaye waa ku gube. Maanta hadday banki kasta lacag ku shubto, hadday ku shubtaan, hadday wax kasta tacbadaan. Horta ma ogtahay, Macalin Aadanoo, warka ani waa isku dardaraahe, haddaan qaldamayn halayga raali noqde. Horta waxaa kuu sheegaa, dalkan ma ogtahay ajaanib inuu dhacooyo oo Hawiyahan lagu shaqaysto? Yacni ey oo laf laato, lafta markii oo hilibka laga dhammaysto oo lafta aan kuu tuuro, maxay kuu taree? Nimcada iyo waxa ku dhahay iyo adduunka dhan gaalada iyo boqolaalka hay-adoodoo dalkeena jooga aa qaato. Haddii kale ayaga dhan rakaataaba lagu haystaabo. Wallahi waa ku kashifaa ama waa ku sheegaa, wixii dhan waxa qaadanayo gaaladiiya.